Kulan wacan daawadayaal, idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkiina idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale oo hor leh, kaas oo aan maanta kaga hadli doono horyaalka Soomaaliya Premier League oo wejigiisii hore oo maalintii Arbacada ahayd ay taariikhda ku beegneyd 10-ka bisha aan ku guda jirno lasoo gabagabeeyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha laga diiwaangeliyay sanadkan horyaalka Soomaaliya Premier League qeybtiisii koowaad, innagoo aan soo qaadan doono 20-ka dhacdo aan u aragnay inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani, waxaad igu dhiirigelisaa inaad like ii saarto, subscribe-na aad ii dhahdo, commentina hoos aad igu reebto. Waxaa maskaxdaada ka guuxaya oo aad aragtay oo iga maqan haddii ay jiraan hoos igu reeb adigoo maasan. Horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa daaha laga qaaday 7-dii bishii labaad sanadii aan ku guda jirnay ee 2019. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Dekada iyo Gaadiidka, ciyaartaas oo kusoo ilaatay barbardhac 1 gool iyo 1 gool. Sanadkan horyaalka waa mid ka xiiso badan sanadkii hore, maadaama kooxaha waaweyn isku haystaan kaalmaha hore ee horyaalka. Waxaan calaamadey karnaa labada kooxood ee Horseed iyo Dekada inay yihiin labada kooxood isku haysta horyaalka, iyagoo leh min 20 dhibcood. Keliya Horseed waxay ku haysaa farqi goolal ah hogaanka sare, halka Dekadana ay ku jirto kaalinta labaad iyadoo leh 11 dhibcood. Sida caadiga ah horyaalka Soomaaliya Premier League waxaa ka qayb galay ilaa iyo 10 kooxood oo kala duwan, kuwaasoo awoodooda ay yihiin kuwo kala duwan, halka kuwana ay sanadkan ka ordayaan inay u laabtaan horyaalka heerka labaad ee dalka. Haddaba waxaan ambaqaadi doonaa 20-ka dhacda aan idiin soo xulnay oo aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Lambarka koowaad ama dhacdada koowaad, kaarkii jaalaha ugu horeeyay horyaalka Soomaaliya Premier League xilli ciyaareedkan waxaa qaatay ciyaaryahan Xuseen Dabaas, kaasoo ku tirsan kooxda Gaadiidka. Kulankii furitaanka horyaalka ay kooxdiisa Gaadiidka la dheeshay naadiga Dekada, waa qeybtii koowaad ama wejigii hore horyaalka, jaalihii ugu horeeyeyna Xuseen Dabaas ayaa la siiyey. Kaarka casaanka ee ugu horeeyay horyaalka xilli ciyaareedkan waxaa qaatay ciyaaryahan Farxaan Duqow oo ka tirsan kooxda Cabiyi Maalin Horseed, ciyaar ay la dheeleen kooxda Elman, kulan ciyaareed kusoo dhammaaday barbadhac 0-0, kaas oo dhacay 13-kii bisha labaad 2019. Farxaan Duqow waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ciyaaryahanka kasoo muuqday tartankii xulka Soomaaliya ay ka qayb galeen Sakafa Under 17, xilli uu 3 gool u dhaliyay xulka. Goolka ugu horeeyay horyaalka Soomaaliya Premier League waxaa dhaliyay ciyaaryahan Keenaan Siciid oo loo yaqaano KK oo ka tirsan kooxda Gaadiidka, wuxuuna ka dhaliyay kooxda difaacanaysa horyaalka ee Dekada. Kulankii furitaanka ayuu ahaa, kaasoo dhacay 7-dii bishii labaad 2019. Rigooradii ugu horreysay horyaalka waxaa loo dhigay ciyaaryahan Maxamed Shaarkey oo ka tirsan kooxda Jenyo, kulan ay wada qaateen Dekada iyo Jeeyo, kulankaas oo ay kooxda Dekada ku adkaatay 8 gool iyo 2 gool, xilli rigooradan uu khasaariyay ciyaaryahan Shaarkey. Kooxduu hogaamiyo Macalin Xuseen Umbalango ee Muqdisho City Club ayaa weli ku dhiban inay guul ka gaarto naadiga Dekada, iyadoo la garaacay kulankii 11aad oo xiriir ah tartamadoo dhan. Kulankii ugu dambeeyeyna waxaa loogu adkaaday naadiga Muqdisho City Club 1 gool 0, Dekada ayaana ka adkaatay. Goolalinta horyaalka waxaa isku haysta xil ciyaareedkan oo ku dagaalamay labada ciyaaryahaan kale ah Amar Said Cali Shakuuda oo ka tirsan naadiga Elman iyo Marcelo Samsom oo qeyb ka ah naadiga Muqdisho City Club, iyagoo leh min 8 gool ayay leeyihiin. Kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekada ayaa wejiga hore horyaalka laga adkaaday hal kulan oo qura, iyadoo la xasuusto in hal kulan oo keliya laga adkaaday guud ahaan horyaalkii ay qaadeen xilli ciyaareedkii hore. Waxa ayna barbarey kartay rikoorkii hore haddii aan laga badin wejiga labaad ee horyaalka xilli ciyaareedkani. Macalinka hogaamiyey Dekada Yu Cali ayaa noqday macalinkii ugu horeeyay tarbuunka la saaro xilli ciyaareedkan ciyaar socotay oo qalad uu ku dhex sameeyey garoonka uu ku muteystay in tarbuunka la saaro. Garsoore Xasan Baare ayaa noqday garsooraha ugu dhexaadinta badan wejiga hore horyaalka, isagoo dhexdhexaadiyey ilaa iyo 9 kulan oo horyaalka ah. Garsoore Xasan Kaafi ayaa noqday garsooraha keliya wejiga hore ee horyaalka ee kulan gudihiisa bixiyey 2 kaar oo casaan ah, waxaana labada kaar oo casaan uu bixiyey.
uu kala siiyey kooxaha Elman iyo Gaadiidka, labadaasoo casaan ay kala qaateen laba xidig oo ka tirsan kooxaha Gaadiidka Elman. Ciyaar ku idlaatay 3 gool iyo 1 gool ay guusha ku raacday naadiga Elman. Ciyaaryahan Sholi oo ka tirsan kooxda Gaadiidka ayaa noqday xidiga qaatay kaarkii ugu badnaa ee casaanka ah wejiga hore ee horyaalka, waxaana loo taagay laba kaar oo casaan ah. Ciyaaryahan Axmed Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaano Banow ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay horyaalka kadib 3 sano oo ku sugnaa naadiga Muqdisho City Club. Kooxda Jenya ayaa noqotay kooxda ugu guuldarada badan ee soo gaartay wejiga hore ee horyaalka, waana 9 kulan oo ciyaartay ayaa laga adkaaday 8 kulan, halka keliya ay hal kulan oo qura ay adkaatay, taasoo ka dhigan inay tahay kooxda ugu hooseysa, waxayna leedahay 3 dhibcood oo qura. Kulankii adkaatana waxay ka adkaatay naadiga Muqdisho City Club. Kooxaha Horseed iyo Dekedda ayaa ah labada kooxood ee isku haysta hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League, waxa ay wada leeyihiin 20 dhibcood, laakiin farqiga goolasha waxaa ku sareysan naadiga Horseed oo leh 17 gool, halka Dekedda ay leedahay 11 gool. Saddexda kooxood ee ugu horeysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee kala ah Horseed, Dekedda, Hegan ayaa la kulmay min hal guul daraa wejiga hore ee horyaalka. Jenyo ayaa noqotay kooxda ugu goolasha badan laga dhaliyay wejiga hore ee horyaalka, waxaa laga dhaliyay 25 gool, halka ay dhalisay 7 gool oo qura, taasoo ka dhigan in ay deen ahaan ay ku maqan tahay 18 gool keliya, waxayna haysataa 3 dhibcood. Macalin Axmed Tahliil Cali ayaa kadib kulamo yar uu hogaamiyey kooxda Jenya iska casilay xilka tababarnimo ee Jenya, waxaana hogaanka tababarnimo kooxda Jenya la wareegay ciyaaryahankii hore kooxaha Elman Hegan Xasan Cali Roble Babay. Gaadiidka ayaa noqotay kooxda wejiga hore ee horyaalka kaarka casaanka ugu badnaa la siiyey, waxaa laga siiyey laba kaar oo casaan ah, labadaas kaarna waxaa qaatay ciyaaryahan Sholi, halka kooxaha kale Elman, Horseed, Midnimo, Jaziira, Dekedda iyo Hegan ay qaateen min hal kaar oo casaan ah. Tababare Kinta Mansuur oo ay kooxda Hegan lasoo siixatay ayaa kulamo yar isagoo hogaamiyey kooxda iskaga tagay horyaalka socda, dibna uguma soo laaban, waxaana kooxda haatan hogaaminaya ciyaaryahankoodii hore ee Ayarta. Ciyaaryahan Marcelo Samsom ayaa ku guuleystay laacibka bisha kooxda Isa ee Muqdisho City Club, isagoo la guddoonsiiyey abaalmarin qurux badan. Kuwan waxay ahaayeen 20kii dhacdo aan kasoo diiwaangelinay wejiga hore ee horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo ay jiraan dhacdooyin kale. Haddii aad maskaxdaadii ka guuxayso dhacdooyin kale, nala wadaag, hoose inoogu reeb fikirkaada adigoo maasan.